Waxa weeyaan waxaan nahay annagu shaqaale hooseedkii gobolka Awdal, wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashadaan ka soconnaa. Hawsheedu waa sidaa. Shalay waxaanu tegnay badhasaabka annagoon is arag guddoomiyihii dowladda hoose, oonaan maxaan dhahday wax go'aana isla meel dhigin ama aanaan shir isla gelin ayaan tegnay gobolka, maxaan dhahday maamulkiisa. Badhasaabkaan tegnay. Badhasaabku wuxuu noo soo dhiibay inaan ku soo noqonno maayarka. Maayarkii waan kulannay, saaka waan kulannay, arrin baan isla meel dhignay. Shalay toolana annagoo joogno gobolka halka laga maamule badhasaabka iyo inay mobil nala gaaday. Hadduu nala gaadayna annagoo sheekaysanayna sheekadaydii buu duubay. Deetana markuu duubay wuxuu ku soo daayay miidhiyihii. Marka arrinkii shalay annaga wax naga socdayna maahayn, wax nagu socdayna maahayn, kumana talagelino. Annagu inaan saxaafad ka hadallo uguma talagelino, horta inaan guddoomiyaha kulannaan jeclayn. Tii media uu ku soo daayey horta annaga wax naga socda maaha. Hadduu isagu dee beriis ka raadinaya ma aqaan, laakiin wax annagana khuseeye ma ahayn. Guddoomiyuhuna dee annagoon is aragoon isbaranin bay hawshaasina dhex martay. Aad baan uga raaligelinayna hawshaa gaadniinka ahayd ee lanala gaaday, ugumana talagelina. Saxaafadda markaan la hadallo waan u sheegno, waxaan ku nidhi haddii ay ka maarsami weydo saxaafadda waan ka hadlaynaa, na suga. Deetana mobil bay nala gaadeen.
Arrinkii aan u tegnay shalay xafiiska guddoomiyaha maayarka annagoon is arag oon xafiiskiisa nuugu tegin ay ka hadleen haweenku ka hadleen, arrinkaasi khalad buu ahaa. Sababtoo ah maayarkan wax hadalo iyo wax kulan oon ku yeelanay xafiiskiisa ma jirin, wax aflagaadaa iyo wax odhaa xunowna yidhina ma jirto. Wixii aan ka cabanaynay maantaanu tegnay, laakiin codkii shalay halkaa dhacay mid qalad u soo baxay buu ahaa. Dumar dhibaataysan oo waayahooga ka cabanayeen ahayd. Markaa waxa weeyi oo waxa ay baadigoobayaan waddadeedu ka qasnayd oo faraha u lagu soo fiqayo wixii nin maayarka ah iyo xoghayaha ayuun la lahaa. Markaana annagu numa aanu kulmin xoghayaha iyo maayarka midna xafiiskooganu kulama aanu kulmin. Waxa weeyaan wixii waan dhammaynay, hoos baan u xaalay. Guddoomiyaha waxaan ka raalli gelinaynaa hadalkii qaladka ah ee dhacay ka soo baxay haweenka shalay. Wuxuu ahaa khalad, ismaanu arag, wax aflagaaduu guddoomiyuhu yidhina ma jirto. Arrintaasi waxay ahayd wax shayddaanna ag jooga inuu naga hoos qaaday, wax saxaafada iyo wax waran u yeedhanina ma jirin. 100% waannu ka raalligelinaynaa haddaan nahay shaqaalihii cabanayey ee wax doonayey. Iminkana wixii aan ka cabanaynay waan ka wada xaalay, iyagana noo raadinaya.